Halkan oo aan ku sugnahay oo ah xaafadii Islii ee magaalada Nairobi, waxaa iskugu soo baxay dad aad u fara badan, iyagoo shucuurtooda ku muujinaya dil maalmo ka hor ee gabdho Soomaaliyeed ee loogu geystay gudaha ee magaalada Nairobi. Dilkaasi ayaana ee argagax badan ku abuuray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha ee magaalada Nairobi. Isku soo baxaani ballaaran waxaa ka soo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, MCA-ga laga soo doorto xaafadii Islii. Sidoo kale senatarka magaalada Nairobi iyo guddiga ganacsatada xaafadii Islii ayaa ka soo qaybgalay isku soo baxani loogu soo horjeedo dil maalmo ka hor gabdho Soomaaliyeed loogu geystay gudaha ee magaalada Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo goobta ka hadlay ayaa dadka Soomaaliyeed u sheegay in ay isdejiyaan, baaritaano ay socdaan, laamaha amnigana laga war sugayo, isagoona sheegay in sidoo kale xaafadda lagu soo kordhin doono ciidamo markaa aad u fara badan oo sugi doona ee amniga xaafadda.
Nala jooga qoyskii gabdhihii iyo wiilashii laga dhintay ayaa halkan nala jooga, oon u tacsiyadaynayaa qoys ahaan iyo Soomaali ahaan. Runtii xanuun iyo culays dheeraada ayay nagu tahay maanta inaan halkan isugu nimid annagoo u tacsiyadeynaya saddex dumar, saddex gabdhood oo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kubsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali. U gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysa dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culus oo Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya. Nimankaasi dhowr waa niman gang ahoo wada tashaday, saddex meelood bay meydka ku tuureen. Shalayna labadii gacmood ee gabadhii la dilay ayaa laga helay South C. Jirkii ugu horreeyey waxay ku tuureen Parklands, jirkii kale waxay ku tuureen Bahati, kii saddexaadna Machakos bay geeyeen, gacmahana way ka gooyeen. Gacmihii baa shalay laga helay South C. Marka dad yar ma aha, waa dad magaalada oo dhan wareegaya. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Anigii iyo senatorka Nairobi Edwin Sifuna oo ila socda waxaan iminka ka soo baxnay taliyaha guud ee biliiska. Wuxuuna noo sheegay in oo ay ku daba jiraan oo laba tiim oo baaritaana ay iminka hawshaasi wado, wakhti dhowna ay ku rajo wen yihiin inay soo qabtaan nimankaasi dilaaga ah ee wax dilay. Dowladduna markaa waxaan leenahay hawshaasi ha ka seexanina. Shalayna waxaan la kulannay agaasima ku-xigeenka laanta baaritaanka. Agaasimaha Maxamed Amiin waddanka uu ka maqan yahay, waxaa jooga John Onyango nin la yidhaahdo ah ku-xigeenkiisa. Asagana wuxuu loo ballan qaaday oo la yidhi laba tiim oo baaritaan baa arrintaasi ku jira hawshaasi. Marka waxaan rajaynaynaa si degdega in arrintaasi loo soo afjaro oo dadkaasi lasoo qabto. Tan kale oo aana taliyaha biliiska uu noo ballan qaaday, wuxuu kordhinayaa askarta suuqa wareegaysa iyo xaafadaha. Maanta waxay ka bilaabma askar dheeraad aad arkaysaan oo ka shaqaynaysa nabadgelyada oo suuqa wareegaysa oo guryaha ilaalinaysa. Waxaanan ka codsanayaa dadku inaanay inaba walbahaar amase cabsi aanay gelin, hawshooda ay sidii horeeto usii wataan, laakiinse aan bixinno digniin, digniin kama dambaysa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo khaasatan Islii, inaan u soo jeedsanayno daafacaadda dadkeenna, daafacaadda nolosha dadkeenna iyo danaha dadkeenna, oo mar kaleeto aanan annaba marnaba u dulqaadanaynin oo aan u Dhinac kale usii jeedsanaynin haddii aan wax laga qaban dadkaasi wax dilay oo aan lasoo qaban sida ugu dhaqsi badan. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaanan u tacsiyadaynayaa gabdhaha iyo wiilasha reerka laga dhintay. Waxaanan leeyahay samir iimaan hala Ilaahay ha idin siiyo. Gabdhihii la dilayna Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Sidoo kale isagana goobta waxaa ka hadlay MCA-ga laga soo doorto xaafadda Islii oo isagana dadka Soomaaliyeed ee sheegay in ay socdaan baaritaano, baaritaanadana aan laga hor dhicin, gabdhahana ay heli doonaan cadaalad. Guddiga ganacsatada ayaa qayb ka ahaa oo iyagana goobta ka hadlay.
Soomaaliya ha noolaato. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee maanta aad u soo baxay kana danqaday walaasheen iyo gabdhaha walaalaheen iyo hooyadeen dhibka soo gaaray ee foosha xun oo weligeed ka dhicin dalka Kenya ee ku dhacday. Waxaan leenahay qoyska iyo reerka Allah u naxariisto gabdhaheenna, jannatul firdowsana Allah geeyo. Annagana aad iyo aad baan uga qaraacnay, aad iyo aadaan uga xunnahay mas-uuliyiinta dhammaan iyo kuwa gobolka Waqooyi Beri. Xildhibaankeena Yuusuf Xasan hogaaminayo, laamaha amnigana waa aragnay, xildhibaanka ayaa nooga warrami doonaa. Waxaan leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay, nimankii wax u geysteenna shalay waa la soo qabtay. Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii Pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeena maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn waxaan ka joogayna ma jirto. Dowladdana way noo ballan qaaday in si deg deg jawaab lagu heli doono oo jawaabtaasna aan ka sugayno. Walaalahana waa garab taaganahay, waa idin garab istaagaynaa ilaa xaqi iyo gacanta idinka xaq darneed idin gaartay lasoo qabto.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay senatarka ee laga soo doorto magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in Soomaalida ku nool gudaha ee Kenya loo baahan yahay inay isdejiyaan, baaritaano ay socdaan oo ciidamada laamaha amniga ay wadaan baaritaano, cid walba oo falkaasi geysatana aan looga dabahari doonin, gacantana lagu soo dhigi doono.
Seneta wa kaunti ya Nairobi, nimefika hapa kujumuika na nyinyi ili kuwafariji na kuwapa pole familia ya Mama Daud na wanawe ambao wametuacha kwa njia ambayo ni ya kikatili, ambayo lazima ikemewe na kila mtu ambaye ana utu. Mimi ni vile mheshimiwa amewaeleza jana, tumekuwa katika City Mortuary na kusema kweli ukatili ambao tuliona walitendewa hawa dada zetu ni ukatili ambao mtu yeyote, kando ya dini, kando ya jamii yako ni gani, kando ya tribe yako ni gani, lazima sisi sote tusimame kama Wakenya tukemee jambo hilo, tuseme haiwezekani katika taifa ambalo tunajiita taifa la kidemokrasia, taifa ambalo inahitajika serikali ilinde kila mwananchi na mali yake. Haiwezekani wa kina dada watatu wachukuliwe kutoka kwenye mitaa zetu, kwenye barabara, kisha watendewe ukatili kama ambao tumeona dada zetu wametendewa, alafu tuambiwe na vitengo vya usalama kwamba hakuna mtu ambaye anajulikana ni nani alifanya kitendo hicho. Mimi kwa niaba ya wabunge wote wa Nairobi na wakazi wote wa Nairobi, nataka nikemee vikali tukio ambalo limefanyika katika mtaa huu wa Eastleigh, na niwahakikishie, kwa sababu ni nyinyi mlinipa kazi hii ya kuwa sauti yenu, sauti hii yangu nitaitumia hadi haki iweze kupatikana kwa ajili ya dada zetu hawa watatu. Leo asubuhi tumeenda kwa ofisi ya Inspector General Bwana Kanja, mimi pamoja na mbunge wenu Mheshimiwa Yusuf. Tumemwambia Mheshimiwa Kanja tunataka kuona mambo mawili kabla leo jua halijatua. Jambo la kwanza, tumemwambia kwamba tunataka tupate taarifa rasmi kutoka kwa polisi Idara ya polisi na ujasusi ituelezee ni nini kimewatendekea hawa dada zetu na ni kina nani ambao walihusika kwa mauaji haya ya kikatili. Jambo la pili, tunataka katika mitaa yetu hapa Nairobi usalama uweze kuimarishwa. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati mmoja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizindua senta ambayo ilikuwa ni senta ya CCTV ya kukava Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara wapelekwe sehemu nne tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South C, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani, haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV, lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na hawa dada zetu. Mimi kama kiongozi wa kitaifa nataka niwaambie Wakenya, hakuna mtu ambaye yuko salama. Usijione ati wewe ni kiongozi ufikiria huwezi fikiwa. Usijione ati wewe si mwananchi wa kawaida ufikiria hautafikiwa. Si mumeambiwa hapa kuna MCA wa Wajir alipotea? I am telling you there is nobody who is safe until all of us are safe. Until all of us are safe. Maanake mwezi huu peke yake kuna mwanadada mmoja dereva wa taxi, na yeye alichukuliwa kule Mombasa akapelekwa mpaka kule Nakuru akapatikana ameuawa. Juzi dada mdogo sana ameuawa hapa Thika kwa sababu ambazo hazieleweki. Juzi tena hata jana tumeambiwa kuna mdosi mmoja meneja wa Wells Fargo anaitwa Willis, na yeye amepatikana ameuawa, mwili wake umekatwakatwa jinsi ambavyo hawa dada zetu wamefanyiwa. Kuna genge ambalo linatembea taifa hii and nobody is safe until all of us are safe. Kwa hivyo nataka niwaambie, wewe uwe kiongozi, uwe raia wa kawaida, lazima tushikane tuhakikishe kwamba haki inatendeka ili tuweze kuhakikishia raia wote ya kwamba wako salama kuishi katika taifa hili letu la Kenya. Ndugu yangu Dabar, tayari pale Senate tulileta swali kuuliza ni wapi huyu ndugu yetu ambaye ni MCA wa Wajir yupo. Haiwezekani kiongozi achukuliwe muda huu wote na serikali ijui mahali yuko. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutazidi kuwauliza wale ambao wako katika vitengo vya usalama. Vile nimewaambia tumekuwa na IG Kanja leo. Nataka kufikia mwisho wa siku hii aseme vile ambavyo alituambia, alituahidi katika afisi yake, atoe taarifa kuhusu visa hivi, maanake sasa hali ya taharuki imetanda katika taifa zima, hatujui ni lini sisi tutakujiwa, na tunataka serikali ambayo inaweza kuhakikisha usalama na wa mali na maisha ya kila mtu. Kwa hivyo hapo nataka tusikizane kwamba hakuna njia mbili wakati wa usalama na maisha, hakuna njia mbili, si ndio? Tutatembea wote, tuwe Waluya, Wajaluo, Wakisii, Waislamu, Wakristo, Wahindu, sisi wote ni Wakenya na tunataka tuhakikishiwe usalama wetu.
Dilkan ayaa noqday mid argagax ku abuura bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Nairobi. Cabdullaahi Xuseen Yuusuf, warbaahinta.